Marka gabadhii miyarada ahayd waa masayrsan tahay. Waxaan ku yidhi miyaro dhegayso, miyaraad ahayd soo maaha?
Haa, waa ku maqlaa.
Shalay markaad gabar buu ninkaagu qabay, miyara u noqotay soo maahayn min weyntii?
Maya, maanan ogeyn shalay markuu markaan
Isuga customer ay
Dhegayso, waa aad ogeyde, waad ogeyde, dhegayso day.
Inaan ogeyn wallahi yaan ku
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. In haddaad ogaatay in laba naagood oo kaleeto jagadu boosku bannaan yahay oo lagaa dabamarinayo oo adna sidaa gabadhaas qalbigeeda u dhaawacda lagaaga dhaawacayo, soo maadan ogeyn?
Maya.
Soo kumaadan seexan?
Maanu ii
Ma wuxuu kugu yiri maya? Dhegayso, kaba dhigba waad maqasha tu kale inay kaa dambayso. Dhegayso, tu kale inay kaa dambaynayso. Yaa hadalkayga dhegayso, tu kale inay kaa dambaynayso. Gabadhi waa dhaawacantay, ama ha kuu sheego ama se kuu sheegin, adna waad maqashaa, ayana way ku maqashaa. Hadday dhaawacantay beri adiga mid kale inay ku dhaawacayso ma ku seexata?
Markaan ogahaan ku seexan karaa, laakiin maanan ogeyn bo inuu naag kala qabo, isagana muuse ii sheegin.
Markii aad ogaatay maxaa samaysay?
Adii ilaa iyo 7 maalin wuu ila joogay. Aniga aroosaa la ii dhigay, hoteelaa la iigu tumay. Maalintii adiga 7 maalin oo kale uu ila joogay, adig bil oo kaleete wuxuu dhihi jiray habeenkii ma imaan karo, shaqaan ku mashquulsanahay, maalintii imaan jiray.
Okay, waayahay. Markaad ogaatay naag inuu qabo oo reer leeyahay, maxaad samaysay?
Markaas waxaa sameeyey, waan weydiiyey, waxaan ku dhahay xaas maa hore u lahayd? Maya uu dhahay. Maxaa aragtay? Maya, wax noocaasa dareemaan ku dhahay. Maya uu dhahay, naag kale ma qabi. Bishii kale haddana waa u kaadiyey, haddana su-aasha mar labaadaa ku celiyey. Wuxuu dhahay mar hore daraadna waa i weydiisay, haddana waa i weydiinaysaa, maxaa aragtay ugu dhahay. Waxaa wax ma arkin ee runta ii sheegaan ku dhahay, marka in afkaaga runta ka maqlaa rabaa. Wuxuu ugu dhahay haa, gabar aan qabay, waxna mayse ii dhalin, muddo 4 sano inta aan isqabnay ugu dhahay. Okay, gabadhii ma kuu joogtaa aan ku dhahay. Marka way joogtaa uu dhahay. Haa, gurigay kuu degan tahay? Haa, guriga ii degan tahay uu dhahay. Okay, goormee aadahaan ku dhahay. Wuxuu dhahay habeenkii aan aadaa, markaan shaqadaan aadaa markaan ku dhihi jiray, xaafadaan aadi jiray, kana raali noqo ku dhahay, waan kaa raaligelinaya. Okay aan ku dhahay. Bis wuu iga tegay. Sidii habeenkii ii imaaday, haddii dahab ii keenay, faraanti iyo dhago iyo katiina ii keenay, lacag 200na uu ii siiyey. Bis ana wax uma arkin, maadaama uu qariyay, haddana runta ii sheegay, caadi iskaga dhigay.
Ayadii maku ogaatay?
Way ogeyd haa, malaha. Markii dambe aniga midda saddexaad la guursaday, anigana ayada waa ogaa, ayadana maysan i ogeen saa isleeyahay, waayo haddii ogaan lahayd ninka shaqaa ku maqana soo aniga shaqaan ku maqanaa uu dhahayo maxaa u dhahaye. Markii midda saddexaad oo ani la guursaday markaasay ogaatay ayadan.
Laakiin haya.
Adii midda saddexaad uu guursaday, waxyar buuqaana soo dhexgalay, cabaar waa iskala maqneen. Adig muddo bil oo kale xaafadeeda ku maqnaa. Kabacdi haddana ciddii uu imaaday, waa laga soo celiyey, gurigaa la keenay, waa wada joognay. Adig muddo 5 bilood markay kusoo wareegatay, haddana naag kaloo guursaday.
Adiga wax ma u dhasha?
Haa.
Haya.
Gabaraa u hayaa.
Hadda laba naagood oo kalea lagaa dambeysiiyey.
Laba naag kale la iga dambeysiyey. Hadda ku dhawaad bil ma soo hoydo, xaafadda ma imaado. Biilkina markii oo maalintii markaad wacdo kale biilka soo tuuraa dhahdo, waa mashquulsana, waa kugu soo celinaa wuu ku dhahayaa, dib kuguma soo celinaa. Habeenkii 3 sac oo kaleeto kusoo wacaya, waa mashquulsanaa, lacagta hadda ma ka maaranta mise kuu soo tuuraa ugu dhahaa. Saa ugu maarmaa ku dhahay. Marka maadaama aan biilkayga dhan u yahay, ayaa hadda soo gado waxa aragtida u dhahaa, markaasoo biilka iisoo tuuraa.
Afkii uu gabadhii kaleeto kula hadli jiro hadda adiga kugula hadlaya. Saasuu ahaa shalay, ayada adigaa maqas ku noqday, ma garatay? Saasuu kuula joogay bil iyo 2 bilood buu ayada u seeseejinayay. Maanta geedkaa walaalkaa ku dhifato gumadkiisa agtaada kaday, ma garatay? Ya wadadaad marisay gabadha waa dhagayso, waad Shala gabadha marsay adna maanta lagu mariyey.
Sheegaysaa waan igu
Maya maama, qiilkuumaayo, iska fur, iska fur.
May, waxaan ku dhahay way igu
Warqadaada ka qaado, warqadaada ka qaado, warqadaada ka qaado. Kaa ninkuuma noqonayo maama, sorry.
Hadda maama, midaa jirto inaan warqadeeda ka qaato ma diidani.
Ma garata.
Ani waa jeclahay, maxaan sameeyaa?
Jacaylkiisa bul Allaha siiyo. Waxaa Samaysaa.
Tamaan. Wiilkayguna wuu weysiiyaa, maxay waxa u baadan weysiiyaa.
Saa uga daba balanbal, adaa balanbalaysid, waad ka daba balanbalaysaa, saa uga daba balanbaldee. Afar naagood loo amaraa ku haystaa, saa uga daba balanbal. Hadda adiga isaga kuma jeedo, kuma jecla, kuma jeedo, kuma jecla, gabdho kale la wadaagayaa jacayl iyo farxad.
Markaan dhaho kaleeto caawo maxaa caawo cashaan kuu diyaariyey ee soo weye, markaa ku dhaho meelaa ku mashquulsanaa, habeen dambe nooga dhigo dhaha. Habeenkii dambe markii la gaaro oo aa wacdaa ku dhahday cashadii xalay waa kuu diyaariyey, maada imaanin, maxaa kugu dhacay? Hurda ay la tagtay ku dhahaya.
Maami, ka tasha ninkaa, ha ka daba balanbaline, ma fahantay? Waraaqdayda isii ma tiri?
Waraaqadeeda isii maraa isxanaajiyaan ku dhahay, markaasuu dhahay waa kasoo fikirayaa. Haddana mar kaleetaan ku celiyey, wuxuu igu dhahay gurigaaga dhaqo, furitaan waxa sheegis maaqoona.
Maama, quruxdaasaaba leedahayba, anaa kuu sheegay, ninna waay maysid, ma garat? Ku jeceloo kale helaysaa, ma fahanti?
Ku kaloo u jecel ani intaa markaa jaamacadda aan dhameeyey ilaa ay hadda waan jeclay, adigana wuu soo guursaday.
Hay, xaggee joogtaa maami adiga?
Muqdishoa joogaa.
Maami, waxaan iska dhaaf.
Maami, saas
Hadda maami waa yahay warankiina cab, iska dhaaf maami, qaraaqdaada ka qaado. Wuxuu sheegaya mal marba hadduusa tii saddexaad ma fadhinaayo ninkaa.
Wuu ku xun yahay, ilmahan wuu ku xun yahay. Haddii aan kala tagno waxaa ka baqaya inuu cunugeyga qaato.
Haye maami, iskala joog marka, ka daba balanbal haara yeelo.
Maniha
Hadba habeen banaanka kuu keeno.
May, habeenkii ani xataa guriga ma joogo, waa shaqeeya.
Hayso marka, la joog, iskala joog ya.
Maxaa dhahay maami?
Iskala joog.
Hadda walba ani hadda kula hadlaya shaqaan joogaa. Markaan naqto oo maxay Maalinta xitaa marka qaar ha marka habeenkii shaqada waxaan ka baxaa waqti dambaa ka baxaa.
Dareemaya.
Haddaa waxoo kale amba xiliyadan oo kale hadda qadka online uu ka yahay, haddaa la hadashoo kale wuu ku fiirinaya, wuu ka soconayaa, amba cunugaasaan iga cunuga wax iga hadaa.
Maami, Ha, busy buu kaayaa maami, xiisaa haya, naagta kale ku xiisiisan yahaa, naagaha kale xiisa inuu yaa, ma garata maami?
Si fiican.
Shibka dheh, shibka dheh, waxba ha wacwacanin kalabka, ma fahanta maami? Qalbadiiyu kaa dilin.
Okay, marka biilkada inaan weydiiyo shib ka dhaho oo yacni aan maraa waxaan ku fikiray, mataqaanaa saa idin daawanayay.
Ha.
Waxaan ku fikiray, yani waxaan isdhaha haddaa shib ka dhahda malaa asaa kusoo jeclaan doonee, jeceyl buu awal kugu soo xareeyay, haddana ii sugtaa isdhaha.
Haya.
Adigu bilaa hadda lasii marayaa, shibaa ka dhahay maraan wacayoon biil weydiinayo maahayn, haddaan biilka weydiinay wuu kuusoo tuuri, waan kuusoo tuuri unbuu ileeyahay.
Ma soo tuurayaa biilka maami?
Marka qaar waqti dambe soo tuuraya, marka qaarna wuu iska aamusaya.
Gabadhii weyneed ma is aragteen maami? Maami ay weeye baastar weynin.
Yaa.
Gabadhii ma is aragteen, gabadhii weyneyd ayana?
Gabadhii weyneed waan is aragnay, haa.
Haye, maxaa kala kulantaa?
Laakiin ma islama hadalno.
Weli wuu qabaa miya?
Wuu qabaa, haa. Maraan anigu aan dhalayay aan isbitaal ku arkay, isbitaalka asagoo la socday mar isbitaalka imaaday, indhashareera u xirnaa.
Haye. Haye.
Kabacdina lama sii hadlin, baalasha waaba ku dhahabo, "Asalaamu calaykum," dhahday. "Calaykum salaam," aan dhahay. Asay la socotay, isla markii soo baxay ku dhahday. Marka agteeda soo fadhiistay, way israaceen.
Hamay, gabadhaas waa caadi weeyaan, gabadha ninkeedu weeyaan ya.
Way israaceen, maadaama igu israaceen. Haa. Gabadha hadda wax aan iyagaa isku dagaalnay iyo waxyaalahaas ma jirin. Ninkaas bisaan is aragnay. Aniga shareera wadata bis, ana caadi ahaa, waaba meesha ku dhalabo, isku salaantay, way iska salaamay. Dhibaatada asigay ka taagantahay marka.
Haa, nin waa saas weeyaan. Haa, dhibaatada waa isaga, isagaa wado isku diraya dadka ya. Faarax Majnuun, Faarax Majnuun, Faarax Majnuun, balaaya la tag, balaaya kula tagta idamal. Faarax Majnuun. Maami, gabadhaana waxba kuuma dhiman, sidaadoo kale dulmantaa, ma garatay? Labadiinana wuu idin dulmiyaa, ma garata? Saddexaadna wuu dulminayaa, ta afraadna wuu dulminayaa, ma fahanti ya? Marka gabdhuhu ha ogaadeen, Faarax idinma kala jeclo, adinku isku kin urhinayaa. Run baa idiin sheegaya.
Mid hadduu ii sameyn lahaa xitaa way fiicnaa, mid hadduu sameyn lahaa way fiicnaa lahayd, waayo yacni qofkan hadduu afar qabo xitaa oo biilkiisa si toosan ku bixinayo oo maanta wax walbaa u baahanta ku siinayo, way fiicnaa lahayd, soo maahan?
Haa.
Gurigaaba iska joogi lahayd, maada shaqeyn lahayn. Laakiin mar walbaba haddaad wax weydiiso, ma inaa haayo, ma i weydiisay inaa meeshan markaa weydiiso, maxaa xanaaqu iska soo jaraya. Ana danta waxay
Isagii baa xanaajinaya, isagaa xanaajinaya.
Ana qof wax soo baratay aha, waxaa isla intaa jiifi lahayd shaqayso.
Stupid, stupid Faarax, Faarax Qoyane. Maami, maami, Allaha kuu dhibdhaama kowdhe. Iska shaqayso, gabadhaada iyo kiradaada adigu baxso, ma fahanta? Nu iyo na'na ha u dhihin intaa ka qancaysid.
Kiradii ani iskuma bixin karo. Kirada hadduu iga bixinayo waaba kheyran taaganahay, laakiin qof dhan oo naagtiisa aan u imaanaynin oon danaynaynin.
Naag uma socdo dee ninka, naag ma uma socdo. Wuu kuu imaan lahaa hadduu ku rabo, maami, soo ma ogid eyga yaa wuu kuu imaan lahaa maaha?
Si fiican.
Yaa naag iyo hadduu ku rabo wuu kuu imaan lahaa, soo maaha?
Si fiican.
Ha isla sheekaysan, waxaa samaysaa shibka dheh, aamus, ma fahantaa? Ka daba balambaha, ka daba ordin, ma fahantay?
Xitaa maama, hataa aniga xitaa waan iska dee lahaaye, maxay ahayd, ubadkuu dhala xitaa inuu soo wareyso sooma ahayn?
Ma rabo, wiiluu raadinayaa ninkan, wiil raadis weeye, gabar ma rabo.
Hal habeen xitaa intuu soo waxay ima uusan dhihin gabadha ka waran, sidee tahay, mus i weydiinin xitaa. Marka anigu aan dhaho cunugtaada ma jeclid miya, soo hooyadeed lama joogto igu dhahayaa.
Waa runtiis, soo hooyadeed lama joogto, waa sax. Waa waxay aaminsan yihiin in hooyada kaliya cunugu u baahan yahay, uusan aabba u baahnayn. Faarax ilma ma rababa, ma garateen? Hadda mid inuu juqaal juqaal, Faarax juqaal, Faarax juqaal, Faarax daalane. Hadda mid buu mudmudayaa, waana xiise dhac, waa xiisoolow, waa casiis dhadhamis, ma fahanteen? Aad iyo aad, maama, horta soorigaan ku leeyahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye Faarax shibka dhaa ka daba ordi.
Waxaa kaloo sameeyey mataqaana maama?
Yaa.
Waxaan sameeyey yacni WhatsAppka oo kaleeta waxaan ku qoray waxyaalo adiga oo aan soo saarsaartay statuska. Intuu fiiriyo wuuba ka soconaya. Markaan dhowr jeer arkay intuu fiiriyo ka socdo, waxaan sameeyey caadigaan ugu diray. Marka fiidiyoyaal badan iska day kulaha, waxba kuuma taraaye.
Yaa.
Fiidiyoyaashan badan iska day, waxba kuuma taraaye.
Fiidiyoyada maami ma ku calaacalaysa?
May, fiidiyoyaasha yani waxyaalo oo adi dumaraa laisleeyahay, marka waxyaalaha iska dirdiraysaa ninka hadaa jeceshahay.
Haa, adoo heeso emotional, haa, sax, haye.
Haa, dirdiraysa saas darteeda marka u dirtoo kale wuxuu ku dhahayaa fiidiyoyaashan tirada badan iska daa, waxba kuma tarayo.
Haa, ja waa nin tashaday, no ya, ma fahanti? Waa nin tashaday, maami, yaa maami.
Maxaa sameeyaa marka?
Dee wax la sameeyo ma garanayo ninka, maxaanu samaynaa dee ya? Gloria, maami.
Habeenkii Markaan shaqo markaan ka baxay waxaan leeyahay duceyso bal mar hadduu kuu soo jeesani.
Ma ducaysato? Ilaahu ninkayga ii soo celi ma tiri?
Waxaa ku dhahay haddaan aniga ninkan oo iga noqon
Ha ooyin, ha ooyin, please, okay? Ah,
Haya.
Alla Soomaali waa ay weeyaan wallahi.
Ey weeye, ey weeye.
Ey. Laakiin maxaa Ilaahay ii soo celi? Maxaa ninkani mar hadduu ka sii jeestay uu soo noqonayo, dhexda xidho, habar yar. Naag waxay tahay maanta education le.
Mayda nabarka ku yaala Nabarka ku yaala.
Haa, mayba ka baaba'ayaa.
Hal mar muu hadlo weeye. Hal mar muu hadlo, hal mar muu kuu yimaado weeye.
Ka baabi'i, laakiin one day buu kaa baaba'ayaa.
Nabarka
Naag wax baratay baa tahay, education le.
Hal mar muu kuu yimaado, aasaa u gogoosatide, hal mar muu kuu yimaado, maskaxdaada wax badan bay tusinaysaa, ma garatay?
Ha ooyin, habar yar, ha ooyin. Insha Allah one day baad odhanaysaa, ma waxaanaad jeclaydood aduu isla yaabi, wallaahi adaa isla yaabiyo odhan, ma waxanaad u ooynaysa baad odhan.
wallaahi.
Ha ooyin, inantaada yar karso, dhexda xidho, ha wicin, ha la hadlin, habar yar. Hadduu ilmihiisa soo biilana arag, ha ooyin, ka adkaysa ninkaa.
Maxaa isleeyahay?
Weeyaan wallaahi dhiigga ay kala, wallaahi bilaahi.
Waxaa isleeyahay hadduu ku furo ama uu kasta ku siinayo kaa jaraa isleeyahay, maa inuu iska furi lahaa.
Waa wallaahi bilaahida taasaa u daran.
Maa kuma siinayo, rasaaqad bay leedahay gabadhaadu, adigu risiq baa leedahay, ma garatay ya?
Soomaali waa ay maalintuu ku furo ayuu ilmaha yarna furayaa.
Dee waa saas be.
Haa, wallaahi bilaah, Ilaahay arsaaqad khayr qabto oonad filanaynin Ilaahay ha ku siiyo.
Waxaan wasaq weeye.
Oo gumaysigiisa aad uga raysato. Wallaahi hablaha yaryare waxay ku ciyaarayaan naa waxay Soomaalidu guur in la guursadaba maaha, wallaahi bilaahi talaa waa ay weeyaan. Hablihii yaraabay ku ciyaarayaan, bal isagoo Soomaaliya jooga oon awoodaynin buu afar iyo shan isku dul keenayaa. Walaa waxaan iimaan lahaa.
Walaahi waxaan ka shalaynayaa maalintan jaamacadda dhiganaya maruu gaari intuu iigu soo qaaday aniga gabdho badan.
Adiga aye, adihay caayin garac yaho naab waxay caaye, adigaa aya kulaha, adigaa aya.
Iska daa, iska daa, u jawaab gabadha, Hadalkeeda dhagayso.
Hablaha yaryar ku ciyaaraya.
Suuroy, maxaa tiri markii jaamacadda, maalintii jaamacadda?
Dadku way soo qaytanayaan, laakiin dhib malahan.
Waxba waad ku dhici, habar yare, don't worry, one day baad noqonaysaa baan kuurina nolosheeda ka adagoo kiradeeda iyo ilmaheega iyo nolosheeda dhan isku daba ridatay. Waxaan ayaamo weeyaan, adkaysa, habar yar.
Xanuunka ayaama weeye.
Haa, faa'iidaad haysataa maanta, weheel baad haysataa.
Ma asaga ma waxbaa Iikaadi, ma waxbaa wada dhiganaysaan jaamacadda?
oo iyo waxbaad haysataa.
Miyaa wada dhiganaysaan asaga?
Maya, ani jaamacad ma wada dhiganaynin, anaa jaamacad dhiganayo. Marka laamiga usoo lugeyn jirnay aniga asxaabteena. Marka maalin oo jaamacadda imaaday, gabaruu jaamacadda keenay, kabacdi sidaas isku baranay, uuna soo qaaday. Anigoo saddex gabdhood ka xaafadeyda markuu dejiyey, sidaas isku baranay aniga gabadha. Marka xaafadda lagala dejiyey iyo gabar kaleeto ayadana waalka laga
Gaariguu watay.
Ah, lama dhegeysan karayo wallahi, soo saar gabadh yar weeyaan.
Haye haye.
Far badan baa idinla socotay, dee anu wax yar geli.
Aniga shanqar bay ee la socotaayo, anigaa jikadana ku jire, waa gartay.
Iska shaqayso. Iska shaqayso.
Waa idinla sheekaysanaya gabadhana oo sheekaynaya.
Iska shaqayso, maxaa dee gacanta joojin, haa.
Iska karso qadadaas.
Waa gartay.
Si fiican.
Maami, nin bastard weeye, ma garatay? Waaba dhaqanka uu leeyahay, ma fahantay?
Nin Soomaali oo dhan de, nin Soomaali oo dhan baa ka siman, bilaa naxariis weeyaan. Ilaahay naxariista ka wada qaad.
Yaa gabdho isku laayay, yaa waxaana kari karin, wuxuusa kari karin buu dusha iska saari. Yaa khiyaali rabo gabdhaha, khiyaali bay ka dhigtaan. Ka waran inay khiyaali ay gabdhaha ku fartafartaystaan oo ku faktaan?
Maya, shaqo waxa yaqaanaa.
Beenna waa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Warkaa
Yaa.
Weero waxayba yaqaanaanba mar allaale iyo marka gabadha yar iminka markuu guursaday naa mar allaale iyo markay guursadaan bayba cadowtinimo uun ula kacaan. Kuwan qurbaha haddii ayna dowladdaa ka baqaynin naa way nagu tuman lahaayeen. Wallaahi bilaahi.
Waa xiisoolayaal, waa xiisoolayaal, xiiso alla nimanka Soomaalida xiiso badan.
Dhaqamo Weeyaan qof maskiina oo dumara maxay hadana intaa walacaysa.
Ordaya Cadaanka guursada, guursada cadaanka.
Naa guursada, anu de lamaba yaababa, anu naag ajaanib guursata lamaba yaababa.
Haddaan Kasoo tegi lahaa waaba guursan lahaa, walaahi bilaahi.
Waxba insha Allah meesha Ilaahay joogtay baad ku barwaaqo.
Websaydada Yaaca macallaa dhalay, guursada.
Halkaasay caayaan naag xunaa nin baarale, ninka baarada li somehow wallaahi markaad eegto way ka naxariis badan yihiin oo ubadkaa kuguma duminayaan.
Asagaa ka oo ka naxariis badan oo Wejigaaga hadduu arko wuxuu kule, "Oh my baby, maxaa ku helay? Maxaa kaa qaldan?" Isagana wuxuu ku leeyahay, he he, naardaya cadaanka guursada.
Mar mid Ilaahay soo hanuuniyey maahee samsam dayaxee naxariista Ilaahay uu ka qaaday, maba niyadii qalbigaba kamaba dhaadhiciyaanba inay hooyadan human being tahay oy daalayso. Naa nimanka cadaanku dee ubadkoogii la koriyaan oo iskuulku geyna wuu u maydhayaayo, ubadkii uu homeworkii kala shaqaynayaayo, maanta dhan buu kala wadaa. Nin Soomaali waa dhaandhaan intuu dhulkaa taagan yuu intaa uu siyaasad iyo ree hebel maxay qaadeen iyo ree hebel maxay sameeyeen iyo
Siyaasad lama kala oga waxa fulayda ah.
Afar muun dhulkaa dhigaya dee gidaarada. Horta nin maqaaxiyo tago oo dhulkaa meermeerista haddii qabi lahaa malahan waaba gubi lahaaba. Maanta dhan siyaasad maxaa aqalkiisa ilmihiisiibaa homeworkii uga baahan yahay, ilmihiisiibaa u baahan, xataa 30 minute ma saarayaan dee banaankii oo ma soo ciyaarsiinayaan. Ree hebel iyo dhul lagu hoogay oo lagu ba'ayo Soomaaliya oo muxuu ku ku daalaa.
Naagaha hadday ilmo badan u hayn lahaayeen xitaa way fiicnaanayd. Mid bisa hadda wiil u hayda bis midaan.
Habar xabadaada alxamdulilah dee haddii aad ku dhali lahayd
Alla manaag baa wiil u dhashay.
Naa wiil, naa wiil, wiilna kuma istaagaan habar, waxaas waa been.
Taasna wuu ka tagaya, taana wuu ka tagayaaye. Taana wuu ka tagayaaye.
Gabadhaada ka faa'iido badan. Muxuu sheegaa wiil? Wiil muxuu sheegaa? Wiil de waxaa
Aamusa bal iibkaadi, one second, one second. Xaaway mudgal yaa.
Hal maraa waxaa ku fikiraya. Ana ma ila hadashay, anaa hadlayo.
Ha, maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa ku fikiraya inaan sameeyo, yacni intaa shib ka dhaad gurigaaga iska joogtid, biilkaaga ma qaadataa, haddii lacala biilkaaga ku siiyo kale haba dhaqinba oo iskaga heesa sidiisa. Marna waxaan ku fikirayaa intaan maxay ahaydey iska furo hadday macquul noqoteen oo xataa aan 3 bilood wax biil aan ka qaadanin oo aan sameeyo guriga dhexdiisa wax kuma samaysataan isleeyahay.
Hooyadaa ma nooshaa? Hooyadaa ma nooshaa? Yaa mami, hooyadaa ma nooshaa?
Ma noolo.
Ya.
Oh.
Mayo, ma noolo.
Sorry.
Ilaahu rabbi calooshan kaaga ducaynayaa, ilaahu ku gargaar habar yar.
Kay waa Waxaa samaysaa iyo cunugtaada u shaqayso.
Maabahooda wuu dhintay.
Irbadna isa soo geli, wax dambana ha u dhalin ninka nomo.
Dambena ha u dheli. Ha u dheli. Wallahi weerow.
Yes, cunugtana u shaqayso. Haddaa ilmo kaleeta khatar sii qaato intuu ku yimaado hadda iyo dhib kaleetuu kugu samaynayaa. Aad iyo aad waxaa samaysaa ma jirkaagaa sanaysa wuu kaa dhaqaaqayaa. Waa maya, gabadhaadana day, gabadhaada ma ilmo kalaa kuu jooga adigu soo halkaaga cunug maa.
Walaalkii xataa mar waa uu la hadlay, cabaar la hadlay, markaasuu dhahay wax saan waa laga bedelaya, aniga waa iska yara mashquulo camal u dhahay. Xaqeeda xitaa sii gabadhan waxaa rabtay la qab uu ku dhahay, hayuu ku dhahay, maxay yeedeen anaa.
Aabe iguma uusan darin ba, aabe Allah u naxariisto, anuu yar uu dhintay oona waxba ogeyn. Ninka walaalkeena waa ciidan, dagaalkuu ku maqan yahay. Mar walba aa wacdaa waa isagaaba la helayninba, iga qabo markaa dhacdoo kale.
Waxaad samaysaa mataqaanaa? Irbadiisa soo geli, kor u kac, irbadiisa soo geli, family planka inta soo gasho, cunug dambeeta ha u dhalin ninkaa ilaa intuu isbedel samaynayo. Cunugtaadana korso. Aniga saasay ila tahay. Daaseed maami. Cunug kale haddaad dhashid, adiga hil habaraa u joogta, hooyo kuu haysana ma lahan, dhulkuu kugu sii jiidaa. Hadda ninkan cunuga inta u dhashay dhulku kugu sii jiidaayo, berri wacdaruu kugu dhigayaa, ma garat yaa?
Si fiican.
Ah, saasaan ku leeyahay maama mud eagle. Okay, way Xaawo, mana maqlaysaa Xaawo?
Waa ku maqlaa. See tahay?
Alxamdulilah, ku soco barnaamijka hore u gal.
Maamo, ninaan isqabnaa maamo muddo 7 sanaa isqabnaa, afar ciyaalaa u dhalay. Hooyo macaan anigu dartay, hooyaday ninkaas ii keentay.
Caruurtan kale yaa ku dhalay, Munishay, oo profile kuugu jirto? Ii kaadi one second. Carruur badanaa kuugu jira profilekaage.
Maxaa dhahday?
Caruurahan yaa kuu dhalay?
Ma wiil iyo gabar waaye.
Haye, wiilkii gabadha yaa dhalay? Ilaa annaga ninka hadda waxaa noo sheegtay inuu gabarh kaa dhalay.
Gabadha anaa dhalay.
No, laba wiil weeye. Laba wiil weeye ilmahan.
May, gabar iyo wiil waaye. Mida horeer u ahay waaye wiilka.
Waa wiil weeyaan, wiil kursiga ku fadhiya soo adigu ma dhalin?
May, wiilka
Gabar ma de waa maxay de? Gabar meesha kuma jirtee.
Way ku jirtaa gabadha.
Kuma jirto, wiil unbaa la baashaalinaya, la ciyaarsiinaya. Daasee maruu sijaayad ku fadhiyo, maruu waxaynaayo.
Habreera u ahay wiilka.
Aawa gabadhaadii de? Gabadhaadii kumaba jirtabe.
Gabadha waaye, waa soo gelin karaa laakiin.
Yaa?
Soo gelin karaa.
Oo see barefada cunug baaba soo dhigtay meesha, gabadhaadi see u qorisa wiilka ay walaashaa dhashana aad meesha usoo gelgelinaysaa? Maxaa qaldan? Managa been noo sheegaysaa?
Gabadha ha iska soo may maama, been maxaa see kugu sheegay? Qof una maanta dhan kula hadlaysa.
Waa kanaa wiilkaaga. Okay, waa yahay. Nairobi baa joogtaa, I think, sooma?
Maya, Muqdishaan joogaa. Live ma furtaa hadda?
Fiiri, Muqdisho joog, laakiin cunugan waa kana aad sinta ku haysid oo dharka jaalaha qabtid.
Cunuga habriira u ahaa.
Haye, waa yahay, cunuga bareera u tahay. Haye, ku soco gabaray, gabadha kore buud ii kale.
Habar aan toddoba waxaa ku dhahay 7 sano aan isqabnaa, afar ciyaal u dhalay. Hooyaa ii keentay. Hooyaa tiri, hooyaa ku duceeyaa ninka aroos gabaraas.
Hooyadaabaa kuu keentay?
Haa, hooyadii ay keentay ninka.
Codka dee aan ku maqallo. Haye.
Aye, hooyaa ninka ii keentay. Hooyaa i tiri, hooyo waa kuu duceynaa, aroos.
Haye.
Hooyada waxay tiri, anaa ku soo koriyey, aabbahaad adoo yaroo dhintay anaa dhexda kuu soo xirtay, famil kuma soo korin, cid wax kuma siisan, anaa intaan kula soo keysiyey, ducadeeda haddaa u baahan tahay hooyo macaan ninkaan aroos. Anaa markeeda ma diidi karna, hooyo waa aroos ninka. Yacni ninka hataa mar 3 maalina sheekay, saddexda maalin xataa ninka markay muddo kasoo wareegtana muddo kasoo wartaa sheekaysan, xataa ninka hataa hooyis magaceeda ma kasiin. Aroorta nimaday guriga familkiisa liigay, guri makaa tahay hooyadiisaa degneed, hooyadeeda waa hooyadiisa, hooyadiisaa degneed guriga familkiisaa degnaa, waxba ma ka dhihin ninka. Adiga muddo 7 sano wallaahi mar aniga hooyisana waxba ka helay inta badan, yacni qof iska kee arkaayo noqotay. Hooyo macaan markaa usoo sheego waxay leedahay, hooyo hooyadaadoo kale waaye, iskaga sabar, hooyo hooyadaadoo kale waaye, iskaga sabar. Haye waayaan dhahay, hooyo wax ma ka qabo. Sidaas afar ciyaal ninka ugu dhalay. Ninka hadda nin af macaan ka haysta ma ahan, nin maanta waan fiican dhahay ma ahan. Sidaas iyadoo tahay aan ugu sabraayo, hadda la taagan guriga hooyaa joogaa. Hooyga maanta hadda xalli hadda dhawaa iskula hadlayn, wuxuu dhahay yacni buuq maro, dagaal maro, madaxaadaa ku siinaa, Marka isdagaalna hooyaa soo dhex galaysa, hooyo xillada iska dhaaf, u sabar hooyo, afar cunug haysa.
Hooyadaa iyo ninka maxay isku yihiin? Ninkaan sanka kaa gelinaysay hooyadaa maxay wadaagaan?
Waxba hooyo macnaha hooyo markuu aabba dhintay, markuu aabba muddo dugnaa, nin kale hooyo aroostay, ninka kale hooyo aroostay. Adeerkay ninkan wax isku ahaayeen, adeerka dhinaciisa iga soo mar ninkan, adeerka ninkan keenay, adeerka haddii Ilaahay xariisto mar dhawo.
Hooyadaa ayaa ku dulmisay, hooyadaabaa ku dulmisay ninkana, hooyadaabaa ku dulmisay asagaagana, hooyadaabaa kaa reebtay, ma garatay?
Sax.
Caruurtaba intaad farta iyada ka saartid, suuqa gal, soo shaqayso, or shaqayso. Ninkan ayada soo sanka kaama gelin, haadhe?
Haa.
Soo ayada sankaama gelin, farta caruurtoo dhan uga dhumo, caruurtoo dhan farta ka saar, habarta iyo caruurta iyo ninka ku qabo farta ka saar. Way sanka kaaga gelgelinaysaa, ilmo dambeetana ha u dhal irbadisgel. Runaa kuu sheega abaay, waa nabcaha aniga gabar gabadheeda bahdishe yaa.
Sax.
Ma fahanti?
Walaahi hooyo, walaahi ku dhahay, walaahi hooyo ku dhahay, gurigiis aan joogay inaan isdagaalno mar oo hooyadiis walaahi.
Hadda hooyadaabaa la joogtaa, soo maaha? Hooyadaabaa dhabarka kaa jabisay, hooyadaabaa habar kaleeta addoon kaaga dhigtay, hooyadaabaa ninkuu addoomisay intay aabbahaa iyo reerka ku dhalay adiga ay kugu xumaynaysay. Day aday fiiri, day eedooyinka, adeerada, aabbahaaga intaasay ku xumaynaysay, ul bay kaaga dhigaysay, markaasay cadaab ku gelisay, cadaab bay ku gelisay. Ayada waxaa samaysaa marka ilmaha shibdheh, caruurta ulalabis waxoodoo dhan, laba habeen, saddex habeen, dhowr habeen la jiifo habarta, aamo isaafalatayso, isna habeen hal maalin suuqan aada intaa labisata laba isku joog u goono uga faqo caruurta ah. Telefoonkana ka xiro ilaa iyo inta aad meel ka tegaysid. Telefoonka switch off, markaa rabtidna furo oo qofkaa rabtid waco, markaa rabtana xiro. Daazak waaba intaaba anaa dunta kuu sheegay, ma garata? Hooyadaabaa dhabarka kaa jebisay yaa.
Walaahi aniga inta badan hooyada markeeda inaad diido horta ma jecleen, waayo waxaa isdhahay ayadoo yaray kusoo korisay, kusoo korisay.
No. Korriimaha waxa la yirahdo ma jirto. Hadday kusoo kortay hooyada, hadday kusoo kortay taaba kuma yeesheen. Ayadaa nimanka ku waxaynaysa, soo waa fahanti maaha? Ayadaana hooyada dhibta ku gelisay, ma garatay? Intii aad ka wax ka maqleed waad ka maqashay, waa caasimaada noqon. Hadda wixii ka dambeeya waa in lagu dilo, uu ku dilo ninka ka carar. Anaa dunta kuu sheega, carruurtana uga fako, ayada uga dhuumo, kaa dayacmi maayaan. Hooyadaabaa hayse, maxay ugu wararaysaa? Hooyadaabaaba noolay.